Xilli muddooyinkii u dambeeyey ay socotay kheyladhaan ku aadan xanuunka furuqa daanyeerka oo dunidu isu dirisay, monkey pox, oo dunida si weyn ugu faafayey, siiba qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, qaar ka mid ah waddamada Yurub oo kiis laga soo sheegay, ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxay shir ay ku yeelatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uga hadashay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi, sida uu sharaxayo Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan oo ka mid ah bahda wasaaradda caafimaadka ee Puntland.
Monkey poxka ee ka dilaacay caalamka qaybo ka mid ah, xanuunkaasoo ka mid ah xanuunada muxuu ahaa faafa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii sideedaad 2004-ta, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa xaaladda guud ama xaaladda caafimaad ee bulshada, xanuunkaas sida uu u saameeyey. Hay'adaha caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqday una aqoonsatay khatar caafimaad oo soo kordhay, loona baahan yahay in lagu baraarugsanaado, sida ay hay'adda WHO caddaysay. Xanuunkaas oo loo yaqaan monkey pox ugu yaraan 12 wadan oo Afrikaan ah ayaa laga soo report gareeyey. Wadamada aan hore looga soo sheegin, sida waxaa jira wadamadii 12-ka ahaa, kuwo kale oo cusub oo hadda lasoo report gareeyey oo xanuunkaasi uu gaaray, sida Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda ayaa ku dhawaaqay in laga helay cudurka monkey poxka. Wadamadani waxay ilaa ay hadda sheegeen in xanuunku ku dhacay dad gaaraya 17,541. Waa reportka sida uu taariikhda ugu dambeysay uu marayay oo suspected cases ah. Waxaa kale oo confirmed ah oo shaybaar lagu cadeeyey xanuunkaasi inuu 2,863 qof uu xanuunkaasi uu ku dhacay, halka dad 600oo qof ku dhow ama 500 iyo wax dheeraad ay u dhinteen xanuunka, ay u geeriyoodeen ama u geeriyoodeen. Waxaa ugu badan dadka meelaha ay ku geeriyoodeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, DRC. Taas waa warbixinta guud ee qaaradda Africa iyo muxuu ahaa warbixinta WHO sida ay u cadaysay. Haddaba wasaaradda caafimaadka Puntland waxay maanta aan ka rajaynaynaa wasiirkeenu inuu ku dhawaaqo sida macnaha qorshuhu yahay iyo talooyinkiisa, iyadoo aan weli laga soo cadayn ama laga soo report garayn dalka Soomaaliya ama Puntland gaar ahaan xanuunka, laakiin haddana in taxadar gooni ah laga muujiyo. Haddaba waxaan wasaaraddu waxay qeybta public healthiga ama surveillance ay soo saartay qodobada ay ka mid yihiin xoojinta iyo la socoshada disease surveillance-ga, in aada loo kordhiyo sidii loola socon lahaa xanuunka hadba heerka muxuu haddii uu dalka gaar ahaan inta qolyaha caafimaadka adeega caafimaadka bixiya, hadday public yihiin iyo hadday private yihiin, in ay taxadar dheeraada ay muujiyaan oo ay la socdaan. Qeybta surveillance-guna ay haddii ay xog hesho ay dabagal fara badan ay ku samayso. Bilaabista wacyigelinta bulshada waa muhiim bay wasaaradda caafimaadka u tahay in la bilaabo, hadday idaacado noqoto iyo haddii ay direct ay noqoto labadaba. Tababarada shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caafimaadka, garoomada, dekadaha iyo wadooyinka xuduudaha, meelaha gaarka hotspotska ah oo isu socodka sahlaya, in si gaara ay wasaaraddu ula socoto ayaa ka mid ah qorshooyinka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo dhankiisa madashan goobjoog ka ahaa ayaa sheegay inaysan jirin wax kiisasa oo xanuunkaasi ku aadan oo Puntland ka jira, hase ahaatee loo baahan yahay in dadku ay feejignaadaan, digtoonina laga galo xanuunkaasi sida degdega ku faafaya.
Inaan ku caddeeyo ilaa maanta ay taariikhdu tahay 26-ka August 2024 in xanuunkaas oo la yidhaaho monkey pox oo aan meel ka mid ah Puntland, miyi iyo magaalo, aan lagu sheegin ama aan meel oo hadda ka soo galay cudurkaas aanu jirin haba yaraatee. Waxaan rabaa inaan marka go-aanka wasaaraddu ku saabsan sidii taxadirka dheeraadka loo gelin lahaa joogtaynta iyo ilaalinta xanuunkaas monkey pox. Gaar ahaan fariintu waxay si toos ah ugu socotaa dhammaan xarumaha adeega caafimaadka bixiya, kuwa guud iyo kuwa gaara loo leeyahay, kuwa gaarka loo leeyahay, si ay joogto ah u baraarugsanaadaan Iyo calaamadaha xanuunka sidii looga shaki ay wargelin deg deg ah u siin lahayn xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta dalka ka shaqeeya, gaar ahaan qeybaha gobollada, degmooyinka ee dabagallada cudurrada faafa, waa surveillance disease officers, si ay dhaqso loogu gudbiyo. Sababtoo ah qofka haddii xanuunka ay dhaco meel ka dhaco, waxaad ogaataan qeybtaas surveillance-ka way yar tahay qola leh, laakiin Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, waa qeybaha ay ugu fiican yihiin oo ku faanaan bay ka mid tahay, sababtoo ah cudur kastoo jira iyo dhaqdhaqaaq caafimaad mar kastoo ka jiro waa qolada maxay ahayd markiiba soo tebisa oo warbixinta guud oo dadweynuhuna ka qaato, ama ha noqoto WHO, ha noqoto World Organizationka iyo hay'adaha kaleeto hoos yimaada, ama ha noqoto UNICEF ama kuwa kaleba ha noqoto. Wasaaraddu waxay qorsheynaysaa in madaarada ama airportada, meelaha dadweynuhu ku socdaalaan, shaqaalaha caafimaadka oo tababaran ay si joogto ah uga shaqayn doonaan meelahaas. Sababta waxa weeyaan dalka muhiimaddu waxa dad soo gelaya, qofka soo gelaya waa in la ogaadaa caafimaadkiisu siduu u egyahay. Marka cudurkan wuxuu ku fiican yahay waa cudur inta badan muuqaalkiisa uu bixinayo qofka uu nabaraa ka soo baxaya, nabara waaweyn, sidii magaranaysaa cuduradii yaraa aynu dhaqaano awal, jadeecada iyo wax lamid ah, laakiin ka waaweyn kana khatarsan.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.